Donald Trump ayaa laga mamnuucay isticmaalka Twitter-ka iyo Facebook kadib markii qoraal uu soo dhigay taageerayaashiisa weeraray dhismaha US Capitol. Fariin uu baraha bulshada soo dhigay ayuu dibadbaxayaasha wuxuu ku yidhi: "Waan idin jecelahay," kahor inta uusan ugu baaqin inay guryahooda aadaan. Wuxuuna sidoo kale ku celceliyey sheegashooyin been ah oo ku saabsan in lagu shubtay doorashada. Twitter-ka ayaa sheegay inuu doonayo in meesha laga saaro saddex qoraal uu soo dhigay, kuwaasoo sida uu sheegay meel ka dhac ku ahaa shuruucda iyo siyaasadda shirkadda. Shirkadda ayaa waxay sheegtay in akoonka madaxweynaha uu sii xirnaan doono haddii aan laga tirin qoraalkaas. Waxay sidoo kale shirkaddu sheegtay in haddii mar kale meel looga dhaco shuruucda Twitter-ka ay taasi sababi doonto in gebi ahaanba la xanibo akoonka Real Donald Trump. Waxay tan ka dhigan tahay inay soo dhammaanayaan maalmaha Donald Trump ee isticmaalka Twitter. Madaxweynaha laguma yaqaano inuu u dhegdhego shuruucda Twitter-ka. Dhanka kale, Facebook ayaa muddo 24 saacadood ah xanibay akoonka Mr Trump. YouTube ayaa sidoo kale ka tiray muuqaalka. Facebook ayaa yidhi: "Waan ka saarnay sababtoo ah waxaan aaminsannahay inay sii hurinayso oo aysan reebeynin qalalaasaa socda."